Raashinkan oo kusoo hallaabay badda, islamarkaana la sheegay in tay ahaan uusan u wanaagsanayn caafimaadka bulshada, ayaa waxay tiradiisu ay gaaraysaa 3580 loor oo bura oo u dhigantaa ilaa iyo 1700 oo tan. Waxaana markabka siday raashinkan muddo ku siman 2 bil iyo bar uu kusoo jiray safar dhinaca badda ah. Ganacsato Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta shirkadda raashinkan lahayd ayaa waxay sheegeen in caafimaad ahaan uusan bulshada u wanaagsanayn tayada raashinkan, waxayna go'aansadeen inay kusoo daadiyaan deegaanka Galgalato ee duleedka magaalada Muqdisho, iyagoo goobta raashinka lagu daadinayeyna uu ku sugnaa agaasimaha waaxda caafimaadka ee dowladda hoose, Yacquub Abuukar Cali, oo ah wakiilka shirkadda dhinaca konteenarada qaabilsan ee Simtag oo raashinkan maanta la daadinayay uu ku soo rarnaa, ayaa sheegay in markii ay arkeen tayada raashinkan inuu halis ku yahay caafimaadka bulshada, ay go'aansadeen in la daadiyo si bulshada looga badbaadiyo waxyeeladiisa.
Waxaan Ilaahay mahadiisaa maanta in hay-adihii oo si dhammaystiran u wada shaqeynayo dhanka dowladda iyo ganacsiga iyo muxuu ahaay arrinkan suurageliyey oo wax badan fududeeyey. Gaar ahaan waxaa si gaara u tilmaami karaa adeeggan waxaa si gaara u fududeeyey oo suurageliyey, inkastoo xanuun ay leedahay ganacsatadu wixii hallaaba oo aan bini'aadanka cuni karin adduunku waa la gubaa, laakiin haddana qofkii dhibaatadii ku dhacday oo khasaaraha ahaydna qaab uu kaga badbaado ayaa adduunka ka jiro, wax la yidhahda ceymisa. Innagana waxaa u fududeynay in muxuu ahaayey ganacsatada aanan muxuu ahay dhaawaca intaa le kaligooda ku dhicin ee la qaybsadaan qolada ceymiska.
Cabdulaahi Amiin Cabdulle oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Muumin Group, oo ah shirkadda raashinkan oo markii hore usoo rarnaa, ayaa ka hadlay waxyaabaha sababay in raashinkan la daadiyo.
Bishii Oktoobar ayaa waddanka soo gaaray. Dhibkana wuxuu ka yimid waa wax iska qoran, laakiin raashinku wuxuu dhacayaa 2015-ka sida caadiga, weliba bilaha dambe. Ma ahan inuu raashinka strike noqday ama uu halaabay ama uu dhacay, laakiin dhibka keenay waxaa waaye xadidaadii ama waqtigii loogu talagalay inuu waddanka soo gaaro ayuusan ku soo gaarin. 2 bilood iyo 6 habeen ayuu wuxuu ku soo daahay dekeda maaragtay magaalada maaragtay Dubai, dalka UAE ama magaalada Dubai dekedeeda ayuu ku soo daahay. Marka dhibka horta meeshaas ayuu ka yimid, waxaana sababay arrinta biyo galay ma ahan, markabkan wax khalad uu leeyahay maaha, laakiin waxaa sababay daahidii uu ku soo daahay dekedaas ayaa containerkii ayaa wuxuu sameeyey wax la yidhahdo fiber, maaragtay habka biologiga kuley marka uu hadlo fiber containerka ayaa dhididay. Marka kuleyl waxaa ka imaaday inuu burki gaaro ilaa heer uu uro, urtiisa iyo dhadhankiisa ay isbedesho. Marka wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiinta ka socota waxay sheegeen in burkaas aan la isticmaali karin.
Nuur Maxamuud Maalin oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee dowladda hoose ayaa uga digay ganacsatada Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed ay ka ilaaliyaan waxyaabaha sidan oo kale tay ahaan aan u wanaagsanayn caafimaadka bulshada.
Waxaa halkan loo keenay in la gubo, la duugo, la burburiyo, katarabilla lagu burburiyo, sida markaas kabacdina la gubo lana duugo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa, ganacsatada Soomaaliyeed u gudbinaynaa inay ka digtoonaadaan waxyaabaha dheydkooda dhow yahay amba markabka ku soo daahay ee damageka gaaray, in ayna ummadda Soomaaliyeed aanan la siin, lagana taxadiro. Qolyaha kale oo yidhaahda maarata macaawino ayaan geynaynaa, ummadda Soomaaliyeed geynaynaa, laftooda waxay keenaan waxyaabo dhacay ayaa inta badan dadka la siiyaa. Waxyaabahaas dhacay waxay la mid yihiin ninka xabadda kula dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed, kama gidisna kuwa raashinka dhacay u keenaya ee kaysiina inay cunaan. Marka sidaa darteed waxaan uga digaynaa wixii maanta ka dambeeya in aysan ku soo ajarmin, ayna keenin dekadda Soomaaliyeed, ayna ku soo xiran.
Maraakiibta iyo doomanka sida shixnadaha kala duwan ee ganacsi ee kusoo xirta dekadda weyne magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkan dambe waxay adeegsanayeen hab cusub oo casri ah oo ay kusoo gudbiyaan badeecadaha kala duwan, ayagoo adeegsanaya konteenaro si looga badbaado in badeecadaha ay biyaha ku hallaabaan. Waxayna taasi ku dhiirigelinaysaa ganacsatada Soomaaliyeed in badeecadaha ay dalka keenaan tayo ahaan iyo caafimaad ahaanba ay noqdaan kuwa bulshada u wanaagsan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.